Waa Soomaaliya, mana kala go'ayso xaqiiqan markaynu ku hadlayno. Laakiin anagu Somaliland ahaan waxa aanu taagnayn waanu idinka go'nay, annaga oo tabasho badan yeelanayna. Laakiin aad iyo aad maanta waxaan uga xumahay tabashadii 60kii aanu tabanaynay iyadoo weli meeshii iyada oo taagan, annaga oo volunteer ah oo cid allaaliya cid na soo qasabtayna aanay jirin ayaanu imani doonaa. Waa aniga aragtidayda. Qof kastoo bila'aadani wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo prediction. Saadaalinta aan ka sahaminayaana waxa weeyaan hanaanka sife ee siyaasadeeda Somaliland ay annagu tabashaanu shalay ku go'nay, maantana annaga oo tabashadeediina aanan daweynin ayaanu imanaynaa annagoo volunteer ah. Aqliyaddu hadday shaqaynayso, waxa aan ugu baaqayaa dadka Somaliland, waxaan ugu baaqayaa in caqligooda uu shaqeeyo. Annagu ka Somaliland ahaan 60kii dowlad go'adayna waanu nahay, mid goonihiisu taagtayna waanu nahay marka la eegayo sharciyan. Haddana waxaa yimidday in la isku yimid oo dowlad la samaystay. Wixii aanu shalay ka xanaaqsanayn ee ay dadkayagu nagu gooyeen weli al'aanag nooma qeexna. Waar wixii lagu soo go'ay muxuu yahay? Nooma qeexna. Maanta haddii laysku yimaado, adduweynuhu yidhahdo waanu idin heshiisiinaynaa, haddaad doontaan Somalilanay go'aba, oo anigu walba shaksi baan ahay oo maba garanayaba, dee dad kale oo malaha Somaliland oo yaqaanaa way jiraan. Anigu dadka Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo cid walba waxa aan leeyahay, waar horta innaga xuquuqdeenni aynu keennay halkay ku aabba beeshay? Taasi waa qodob. Laba, dadka adduun weynuhu dad baa loo baahan yahay, dal baa loo baahan yahay, nolol baa loo baahan yahay. Anigu federaal systemka waaban aaminsanahay. Haddaanu ka Somaliland ahaan maanta aanu qaadano federaal systemka, wax naga xumaanaya male ayaan anigu aaminsanahay. Anaa aaminsan. Sababta waxa Somaliland maantana way jirtaa, berrina way jiri doontaa. Waar shacbiga Somaliland oo idinkoo Somaliland ah, adduun weynuhu lama kala maarmo. Waar Yurub iyo meel walba waa la islaayay. Innaga oo Somalilanteena systemka internationalka inaga maqan, maantaynu xuquuqdeennii leenahay aynu qaadan karnaay. Waar xuquuqdeenna aynu qaadano, aynu xaqa u leenahay, oo dadka aynu la mid noqono oo nidaam aynu yeelano. Taasi waa taa Somaliland aan u dirayo.
Tabasho saasoo ay tahay, hadda gabadhan waxay tiri 35 sano ka hor baynu calan soo qaadanay tiri, 35 sano ka hor baynu soo goonay tiri, laakiin ilaa hadda waxaynu kusoo goonay, ilaa hadda waxaynu kusoo goonay oo Soomaaliyadeeni kaga soo goonay ma garanayay tiri. Haddana inagoo calankiin wadanaynu dib ugu noqono, waa sax. Horta meelaad kaga tegaysaan SLMA ama Isaaqow Soomaali aad kaga go-aysaan ma jirto. Ama isbuunbuuniya ama iswaala ama qayliya ama buuqa, Soomaali waa Soomaali, si hadda gabadhan sheegayso. Haddana idinkoo calankii wataa dib ula noqoteen, haddana idinkoo calankii watoo sandullo idinku taho oo aysan baryo idinku hayn baa dib laynii celiyey. War buuqa iyo qaylada iyo taaha iyo calacalka iska daayeen. Soomaali waa hal wadan, Soomaali waa hal qabiil, hal luuqad bay ku wada hadashaa, hal af bay ku wada hadashaa. Already intiina horta wax garadka ahayd, intiina caqliga u saaxiibka ahayd, intiinii soomaalinimada iyo dhibaatada garanaysay, intiinii kala go-a Soomaalida garanaysay, intiinii Cawaale qiimihiisa garanaysay, horta way soo dhiibeen, sida tooska way soo dhiibeen. Laakiin ilaa hadda waxaa meesha ku jirta, hadda gabadhan waxay tiri si kastay ahaataba lama kala go-ayo. Dadku waa isdagaalaan, waa runteed, waa la iskafaa, waa runteed, waa lays Soomaali cid aan islaynin iyo cid aan isjarjarintoon ma jirto. Soomaali aan Soomaali qof qabiil isku lagu dilin ma jirto. Soomaali aan la laynin ma jirto. Saasoo ay tahay haddana Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Reer Khaatumana waxay noqdeen biriijka isku xidho Soomaali, waxay noqdeen dadka Soomaali mideeya, waxay noqdeen dadka Soomaali isku keena, waxay noqdeen ummadda Soomaali ka kala go-i laalahay. Magaca kaliya oo Soomaali mideeya baa iyaga ah. Gabadhan hadda waxay tahay hadda haddaynu noqono Esalamey ama Isaaqow, haddaynu noqono wax aynu ku garnaqsano ma garanaya tiri. Maxaa isku dagaasheen? Maxaa laydinku dilay? Maxaad isku haysataan? Maxaad col ku tihiin haddii layn dhaho Esalamey maxaad banaanka laylan? Waa su-aal weyn horta, waa su-aal weyne. Idinkaan caytamin oo buuqin oo isqabqabsan, gabadha uga jawaaba, gabadha uga jawaaba. Waayo soomaalinimadu marna waa lama taabtaan, magaca Soomaaligu marna lama taabtaan. Waayo qofka bini aadanka ana qabiil waa wax la isku garto.
Laakiin Soomaalinimadu adduun weynaha oo dhan baa kugu yaqaana, adduun weynaha oo dhan baa kugu yaqaana. Saasoo ay tahay haddana calanka shanta xidigoodle wax kaa xiga islamay maanta oo la dhihi kara Soomaaliya, Soomaali baa Soomaalidaa ka xigta ma jirto. Kan Raas Casayr iyo Raas Kambooni, kan ilaa kan ugu sarreeya, kan ugu dambeeya, kan jooga waa iskugu mid, isku mid bay u yihiin. Waynu wada leena, wuu inaga dhexeeya. Wixii maxaan ku sheega gafana iyo wixii stayda iyo wixii maamula goboleeda iska daayo. Soomaalinimadu Soomaali waa ka wada dhexaysa. Laakiin dad waxaa jira Soomaalinimada neceb, Soomaalinimada diidan, qabiil kala weyn. War qabiil waa wax soo dhammaada, qabiil waa wax soo dabar go-a. Maanta adduunka meesha tagtidba Soomaali baa tahay lagu leeyahay. Luuqadda Soomaaligaad ku hadlaysaa, basaboorka Soomaaligaad wadataa, Soomaalida baad u egtaa. Bal meesha aad Soomaali ka aadaysid ii sheeg. Soomaali meesha aad ka aadaysid bal ii sheeg. Soomaali bal meesha haddii aad rabtid inaad Soomaali ka baxdid, haddii aad rabtid inaad Soomaali ka baxdid oo Soomaali aad ka tagtid oo Soomaali aad ka carartid, magaceeda u daa, luuqadeeda u daa. Somaliland baad leedahay, magaceeda u daa. Soomaali oo dhan ka guur, magac kale la bax. Ilaahumad la baxdid, maxaan kuu sheegaya, Cashirgulaay, magaca rabtid la bax. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaalinimo, Soomaalinimo adoo Somaliland wato, magacii wata, afkii ku hadlaya, saas kama go-aysid, xaaraam caleyg. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka ha colayninina, shacabka yararoo soo kacayaad cuqdada gelinaysaan oo balaayada ku beeraysaan ka daaya. Waxaad iskuullada ugu meerinaysaan ilmaha ka joojiya, waayo waa layna soo laayay. Adeerkaa Soomaaliya dishay, Daarood bayna laayay, Dhulbahantaa nin inaga dilay, Majeerteen baa ina soo weeraray, Isaaq baa halkan lagu dilay. Maxaa lafihiiba intay lafahan goormaad iska dhigaysaan? Annaga kuwo qoyan baan inila soo bixi karnaa haddaan reer isisiinay, kuwo qoyan oo 2023-gana baan inila soo bixi karnaa. Laakiin sharafteeda ka weyn inaanu calacalo, inaanu lafa qaadano, inaanu maxaan kuu sheega meelahaas ka oyno, waan ka weyna. Qofkii dhintay wuu dhinto, dhulkiis uu shahiiday. Laakiin de idinku dhilkiina umayd shahiidine, Soomaali nacayb baad ka cararayseene, saasaad lafaha uga samri la-adiin. Soomaali nacayb baad ka cararayseen oo Soomaali baad nacaybtihiin, saas darteed baa raggiinu ku godgalay, raggiinu ku dhammaaday. Marka lafihiisaas ku sidataa. Laakiin anagu Soomaali baan u dhimanayn, in Soomaali la kala jiraan diidanayn, in magaca Soomaaliyeed lumaan diidanayn, in Soomaali la kala caydhiyaan diidanayn. Soomaali baan ku dhibanay. Saas darteed dhulkayagii baa u shahiidnay, dhulkayagii baa u shahiidnay. Marka saas baa qof dhintay inaan lafihiisa qaadano ayba ceeb noolata. Aqoonsina kuma raadinayno annagu, aqoonsi Soomaaliya intaan ku haysanaa nagu filan, sababtoo dad Soomaaliyeed inaanu nahay, inaanu biriijka Soomaaliya isku xidhayaynahay oo in la kala gooyo Soomaaliya aanu diidanahayna baanu ku dhimanayna. Marka Soomaali Maxamed, aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya meel kastaad joogtaan, subscribe-ka, like-ta, commentiga, ilaa iyana gambaleelka furataan ha ilaabin.